Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo maamulada ka jira gobollada dhexe ee dalka ayaa heshiis lagu dhex dhigay mas-uuliyiinta maamulada Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo dhigaya inay ku midoobaan hal maamul goboleed oo ka arrimin doona gobollada Mudug iyo Galguduud. Heshiiskan oo ay muddo ka soo shaqaynayeen guddi ka kooban shan wasiir oo kaashanaya mas-uuliyiinta maamuladaasi ayaa waxaa ugu horreyn qodobada lagu heshiiyey iyo marxaladihii lasoo maray sharaxay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre oo xubin ka ah guddigaasi.
Waxay isku garteen saxiixayaasha halkan maanta markhaatiga uga noqon doontaan qodobada soo socda. Qodobka koowaad, in la dhiso maamul ay yeeshaan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qodobka labaad, in dhismaha maamulka ay ka qayb qaataan dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee wadadega gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qodobka saddexaad, in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban 25 xubnood oo ka socda dhammaan beelaha degan gobolladaas. Guddigaas farsamo waxaa lagu soo magacaabayaa 10 maalmood gudahood marka la saxiixo heshiiskan. Qodobka afaraad, maamulka la dhisayo isagoo matalaya dhammaan beelaha degan labadaas gobol wuxuu u howlgelayaa si wadajir ah in loola dagaalamo nabaddiidka, gobolladaasna lagu soo dabaalo nabad iyo xasilooni. Qodobka shanaad, geedi socodka dhismaha maamulka waxaa lagu dhammaystirayaa muddo ku siman 60 maalmood, waxaana fududeynaya xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobka lixaad, in la qabto shirweyne ay u dhan yihiin dhammaan beelaha degan gobollada Mudug iyo Galgaduud si loo dhiso maamul goboleed ka kooban labadaas gobol. Qodobka toddobaad, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah xaqiijinta, meelmarinta iyo taabagelinta heshiiskan, siinayana wixii tashiilaad ah. Qodobka sideedaad, shaqada iyo waajibaadka guddiga farsamada waxaa soo diyaarinaya xukuumadda federaalka Soomaaliya kuna soo celinaya saxiixayaasha. Qodobka sagaalaad, cid alla ciddii caqabadaysa hanaanka geedi socodka waxaa loo aqoonsanayaa qaswade, iyadoo laga qaadayo tallaabada ku habboon. Qodobka 10aad, heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa laga bilaabo maalinta la saxiixo. Qodobka ugu dambeeyo ee 11aad, heshiiskan waxaa si wada jir ah u saxiixaya dowlad goboleedka Galmudug, maamulka Ahlusunna Waljamaaca, maamulka Ximan iyo Xeeb iyo afar xubnood oo golaha wasiirada ee ka soo jeeda gobolladaas.
Mas-uuliyiinta maamulada ku midoobay inay dhistaan hal maamul ayaa qalinka ku wada duugay heshiiskan, iyadoo ay dhinaca kalena saxiixeen wasiirada warfaafinta, arrimaha gudaha, tacliinta sare iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo boostada, kuwaasoo iyagu ahaa fududeeyayaasha maamulkan. Wakiilada ururada Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD u jooga Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda ka saxiixay heshiiskan hal maamul oo mideeya loogu dhisayo gobollada Galguduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagu u saxiixay dhanka maamulka Galmudug ayaa ku ammaanay madaxda qaranka sida ay u hirgelinayaan federaalaynta waddanka iyo iskuduubidda bulshada ku nool gobollada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay U soo dhowaynaynaa maantay halkan Soomaaliya madaxweynihii iyo madaxdii qaranka fadhida horteeda inaan ku saxiixno inaan qaybihii goosgooskii ama maamuladii yaryaraa in maanta gobolladii dhexe ay uga gudbaan inay go'aansadeen maamul weyn oo ballaaran oo sal ballaaran, dadkuna ka qayb galay dhammaantiis. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxda qaranka inay isku taxalluujiyeen, muxuu ahaa, ama fad ama ha fadin, laakiin in loo arkay maslaxad, loo arkay kooxihii yaryarkaa inay ka fiican tahay dadka gobolladaas ku dhaqan inay helaan xuquuqdoodii iyo horumarkoodii iyo midnimadoodii. Waxay ku jirtaa midda maanta madaxda noo horseeday, waana uga mahad celinayna.
Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye oo u saxiixay dhanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in dhankoodu heshiiskan ay dhaqan gelin doonaan.
Waxaan kala shaqaynaynaa dowladda federaalka ah Soomaaliya sidii ay u gaarsiin lahayd barwaaqo, horumar iyo maamul taabagala ee bartamaha Soomaaliya yeelato, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. Waxaan baaq u dirayaa iyo codsiba dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay qof walba oo inaga miduhu tiirkiisii dowladda federaalka ha ku soo celiyo.
Ugaasyo, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug ayaa iyaguna sheegay in bulshada ku nool deegaanadaasi ay weligood ku taamayeen sidii loo heli lahaa maamul matala deegaanka si looga baxo kala qobqobnaanta.
Waxaan leenahay marka annaga wasiiradii aan u wakiilanay inay arrintan ay saxiixaan waa soo dhaweynaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ay ugu horeeyaan, waxaan leenahay arrintan waa arrin mudan in la soo dhaweeyo, laakiin waxay u baahan tahay in la garab galo. Nicholas Kay oo meesha fadhiya, waxaan leenahay hawshaani waxqabad ay uga baahan tahay arrintan. Dalkaas waxaa lagu tilmaamaa Mudug iyo Galgaduud inay dad dhib badan degan yihiin. Waxaan xaqiiqda maanta inta ka caddaynaynaa inaan u baahannahay inaan ummadda Soomaaliyeed maslaxad kula noolaan. Gobolladaas Soomaaliyeed ee Mudug iyo Galguduud laysku yidhaahna mas-uuliyiintooda ay fadhiyaan, wixii ka dhiman waa dhammaystirnaynaa haddii aan lidmo iyo ciddii naga maqan, inaan ummadda nala deganna aan nabad kula noolaano, ayaguna ay nabad nagula noolaan. Laakiin waa in oo uga horeysa xaquuqda inay hesho gobollada iyo Galgaduud iyo Mudug ay xaquuqdooda helaan. Waxaan ognahay meeshaas mucaawano lama geeyo, hay-adaha caalamiga ma tagaan, waxqabad lagama muujiyo, adduunyada ilgaaray ku haysaa. Waxaa la yidhi dadka dadka ugu dhibka badanaa ka yimaada, dadka dadka ugu jilcana hadda jooga. Marka waxaad ka garanaysaa saan usoo diyaar garowna.
Waxaanu haddaan odayaalkiinahay ku dardaariminaynaa sadbursi iyo isriixriix iyo meeshaas in dhibaato laga dhowraa. Waxaa la yidhi ninkii radka reere wuxuu yidhi: "Harcad baynu joognaaye, harcad baanu joognaaye, ii joojiya jiro haantii jiila naga jira." Waagii dadku oomaleyda dhaansan jiray mahmahyadiisiibaa ahayd. Waxaan leenahay walaalayaal, hadalku waa wanaagsan yahay, waa qurxoon yahay haddaan Soomaali nahay, laakiin dibteedii siday uga qalloocan jirtay yay uga qalloocan baan leenahay.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, oo isna ku hadlayey magaca goobjoogayaasha ka socday beesha caalamka, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay taageeri doonto maamulka laga dhisayo gobollada dhexe ee Soomaaliya, isagoo intaa raaciyey in mar walba Qaramada Midoobay ay garab istaagayso islamarkaana gacan siinayso dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada ka jira dalka.
I welcome today's event and the signing of a document stating the intent and principles for forming a new regional administration in central Somalia. I congratulate warmly all involved for their hard work and patience.
This is another encouraging sign of Somalia's progress to meet the goals set out in Vision 2016 and the Provisional Federal Constitution. Every region in Somalia is home to all Somalis and is very diverse. Today, not every representative managed to attend this ceremony, but I hope that very soon all stakeholders will be at the table and part of this historic process.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa tilmaamay in maamulkani ku soo aaday wakhti uu deegaanku u baahnaa, lana dhammaystiri doono guddiyada kala duwan ee loogu talagalay inay hawshan ka gungwaraan.
Mudane madaxweyne, aad bay ii farxad gelinaysaa in maantayto aan arkayno ummaddii, siyaasiyiintii, horseedayaashii gobolladaas dhexe oo isku yimid oo go'aansaday in ay maamul loo dhan yahay ka dhisaan gobolladaas. Taasu waxay markhaati ka tahay inay ummaddaasu goosatay inay dadkooda ay matalayaan u gudbiyaan nabad, nolol iyo horumar, lianna maamulka ayaa fure u ah wax kastoo la qabanayo, haddii ay noqon lahayd nabadgelyo, dhisidda nabadgelyada, haddii ay noqon lahayd dhisidda dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd dhisidda adeegyada bulshada. Marka runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii hawshaan goostay oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Ahlusunna Waljamaaca iyo wakiilada beelaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda soo xiray ayaa ku tilmaamay heshiiskan guul ay gaareen dadka Soomaaliyeed, isagoo xusay in dowladda federaalku aanay ka hari doonin hirgelinta heshiiskan, hase yeeshee ay salka u dhigi doonto maamul ay yeeshaan gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Mabaadida iyo waxa lagu heshiiyey waa ti halkan laga dhawaaqay, laakiin haddana sida ay prime ministerku u sheegay, waddo dheer ayaa noo furantay maanta oo inaan marna ay tahay. Albaabkii laga gelayay ayaan furnay oo awal xidhnaa, oo albaabkaas oo ah wax la wada leeyahay, wax la wada dhistay, wax fawaa'idda ka imaanaysa ay dadka wada gaarayso, wax haybadda iyo karaamada ummadda degaanadaasi degane kor u qaadayo, wax dhisayo dowladda Soomaaliyeed qaybta ay ka ahaayeen waaye. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan leenahay hambalyo, garasho wanaagsan. Maxaan ku idhahdaa, dadyowga ama beelaha labadaas gobol ee laga dhawaajiyay ee Mudug iyo Galgaduud deganna waxaan leenahay waa cusub ayaa idiin baryay ee hor u socda. Dowladda federaalka ana sida ay u saxiixday heshiiska oo ay u ballan qaaday inay xaqiijinayso dhaqangalka iyo guulaysiga ee heshiiskan ayaa ka dhab ah. Xoog iyo xoolo iyo caqli iyo diblomaasiyad iyo maxaanku idhahdaa wixii ay leedahay dowladda federaalka oo dhan waa idinku garab taagan tahay. Waddada way idinla maraysaa, gacmaha iyo garbaha ayay idin haysataa, ma harayso.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay in dowladdu aanay wakhti dheer la sugi doonin, islamarkaana ay saacadahana soo aadan ka howlgeli doonto sidii horey loogu qaadi lahaa tallaabooyin muhiim u ah saludhigidda iyo yegleelidda maamulkan ka arrimin doona gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Gobollada dhexe haddii la dhihi jiray waa kala dhiman yihiin iyo maamul madaysan ma laha iyo waxaas iyo way soo dhammaatay sheekadaas, albaabkaas waa la soo ooday. Maanta waxaa loo dhaqaaqay wax la wada leeyahay oo dhul aad iyo aad u baaxad badan, dad aad iyo aad u ballaaran iyo dad u badan tiro ahaan iyo hanti iyo degaan aad u ballaaran intaba mas-uuliyaddiisii oo isku timiday iyo xooggoodii iyo caqligoodii isku timida laga hadlayaa. Beesha caalamka maanta cudurdaar ma haysato dambe oo ay ku gabato.
Oo aan ahayn sida ugu dhaqsiya badan, sida ugu dhaqsiya badan maamulka dhismihiisana door cad inay ka qaadato, ay garab istaagto, maxaan ku idhahdaye, dadka deegaankaas degan ee go'aankaas masiiriga ah gaarayna kaalmada degdega ee ugu habboon ay u baahan yihiin oo ay ku horumari lahayd beesha caalamku inay la timaado. Dowladda federaalkana arrintaas waa muhiimaday u tahay, waanay ka shaqaynaysaa haddii aan.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay u guulaysatay inay soo afjarto islamarkaana heshiiskama dambaysta dhex dhigto dhinacyada isku haystay maamulada Jubba iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo gacmaha isku gelisay mas-uuliyiintii ku kala fikri duwanaa dhisitaanka maamulada laga yegleelayo deegaanadaasi. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.